Halkan waa janaalkeena SYL. Wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn: magaalada Muqdisho waxaa ka socda abaabulkii ugu xooganaa oo ay wadaan mucaaradka uu hogaamiye Sheekh Shariif iyo sidoo kale dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh. Berina banaanbaxa ayaa dhacaya iyadoo aan la ogeyn xaaladda magaalada Muqdisho ay geli doonto. Faahfaahinadii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaad warkeena ku daawan doontaan taliye Geylac oo dowladda federaalka la saftay kana soo horjeestay banaanbaxa beri mucaaradka ay rabaan inay ku qabtaan degmada Dayniile. Waan kula wadaagi doonaa isagana hanjabaad uu mucaaradka u diray. Soo dhawaada, muuqaalka noo share garay, aragtidaadana waad nala wadaagi kartaa. Aan ku bilaabo warkeena. Magaalada Muqdisho waxaa ka socda abaabulkii ugu xooganaa oo ay wadaan siyaasiyiinta mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya. Mucaaradka Hotelka Jaziira ayay kulamo isdabajooga ku leeyihiin, waxaana ay uga arrinsanayaan kulamadooda sida loo qaban karo banaanbaxa beri la filayo in Muqdisho lagu qabto, halka dowladdana ay ku fikirayso ama ay rabto inay banaanbaxaas gebi ahaanba baajiso. Mucaaradka ciidamo ayay sidoo kale diyaarsanayaan maadaama ay rabaan in amnigooda ay ilaashadaan. Xilli kastana waa la weerari karaa mucaaradka, sidii dhacday maalinta Arbacada oo degmada Warta Nabadda waxaad ogeydeen in mucaaradka lagu rasaaseeyey. Xaaladda lama oga sida ay noqon doonto, laakiin shacabka waxay ku baaqayaan inaan magaaladan colaad lagu celin oo aan lagu dagaalamin mar kale, maadaama ay amni tahay hadda, shacabkana xasilooni ay dareemayaan. Mucaaradka warqad ayay soo saareen, waxayna ku wargeliyeen dowladda in loo fasaxo banaanbaxaas, isla markaana amniga shacabka ay sugto, halka dowladduna ay rabto ama ay diidan tahayba gebi ahaanba banaanbaxaasi. Dadku way ku kala qaybsan yihiin, shacab badanna waxay taageerayaan banaanbaxa, halka qaarkoodna ay diidan yihiin. Adiga maxay kula tahay? Aragtidaada waad nala wadaagi kartaa, muuqaalkana noo share garay. Markana taliye Geylac ayaa waxa uu weeraray mucaaradka isaga oo si toosa ula saftay dowladda. Ninkan oo maalmo ka hor baraha bulshada ka soo muuqday isagoo taageeraya mucaaradka, weerarayana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa hadda 360 digrii wareegay mar qura, waxaana hadda uu leeyahayba Dayniile laguma qaban karo banaanbax dowladda looga soo horjeedo. Ninkan mucaaradka waxaa ku matalaya Xasan Cali Khayre iyo Jacfar oo labadoodaba mucaaradka ka tirsan. Meelaha banaanbaxa loo asteeyey Dayniile ka mid a, Tarabuunka ka mid a iyo Sinai. Wixii soo kordha waad la socon doontaan. Ila daawo hadalka taliya Geylac.
Anigu waa dhiman karaa, waa dhaawacmi karaa, waa leexini karaa. Waxaan rabaa 200 oo kalaa joogto aniga iga ragnimo badan. Cidda adiga caqabadda inu ku waa cidda ama markaad bannaanbaxdaad dhegaysin ina dile ama cagafta daba joogto, kuwaasna hadda kabacdi ma dhici doonto inaanu ku fiirsano. Hal xildhibaanoo Dayniile degan ii sheega oo dadka maalinka ay geel qala hayaan ay degmada Dayniile tagaan, maalinka ay geel qala hayaan ay Dayniile isugu tagaan. Dhammaan bulshada meesha taagan, gaar ahaan reer Dayniile, meel kastoo aad ka timideen, aadaan idin salaama. Waxaan aad ugu faraxsanahay qaabka aad isugu timideen oo dareenkiina u muujiseen oo aad midnimadiina u muujiseen, waana ku mahadsantihiin. Markii laga gud waxaa idin soo baxshay, waxaad aniga ii sheegaysiin maa, waxaan ogahay waayo caqabad laydinku hayo waayo caqabad dalka ka jirta waayo. Waxaan rabaa horta marka koowaad, adinkoo xumaan diidaya iyo dhibaato laydinku haya, in aad dhibaatooyin kale aadan horseedinina. Waxaan idinka rabaa marka koowaad, laamigan aad dhex taagantihiin lacagtiinaad ku dhisateen. Hay-ada gooniyo idinma dhisin. Taas waa taas, inaan la gubin oo aan la jebin waa maado. Caqabad kastoo jirta waa lama hadday dhibatan meel la rabaa, meel la maraa la rabaa. Taas waa taas. Waxaa kaloo dheer, dadkiinna bannaanbaxaya oo caqabadda inay haysata raba, inay muujiyaan raba, waxaa ku dhex jira tuugo, taleefannaday dhacayaan, gabdhahay daab ka furanayaan. Waxaan idinka rabaa dadka noocaasa midda aad ka diriraysiin, midda ay samayhayaana ka xun. Waxay idinka dhigayaan dad tuugaa, dad aan dareen muujayn, dad raba in laisu yimaado. Tawfiiqda Allahna waafajiyo. Shirkan aan hadda ka hadlaynaahu wuxuu daba joogaa oo farriin u yahay dadka reer Dayniile arrimahooda, qaas ahaan reer Dayniile marka laga yimaado dadka deggan maalin buuqa jiray CC ka taagnaa ayaan daba joognaa inaan ka hadalno. Waxaan rabaa marka inaan fariintaas u diro reer Dayniile, dawladda gaarsiiyo, reer Dayniilena ay ogaadaan danahooda. Annaga waxay ahayd caqabadda aan u taagnayn meeshaas bulshada.
Duminta iyo guryahooda cagafta ku jirta waa ka hadalnay, wasiirkaan ka hadalnay, xildhibaan ka hadalnay, si qaasaan haddana wasiirka mar labaad uga hadalnay, ilaa heer madaxweyneha laga hadlay. Ma rabno dadka reer Dayniile deggan oo cabashada ka ah duminta dhulka in dad dan gaara leh iyo siyaasiyiin kale oo bannaanbax cilaanshay inay nuurta kacsadaan. Ma rabno in ay masirka macnaha dagaalkan iyo cabashadaani iyo mataqaanaa ay sheeg mudaharaadyadaani ay ku darsadaan dana ay ayagu leeyihiin. Ma rabno in mid Shabaab uu leeyahay uu nuurta kacsado. Anna caqabadda aan ka hadlayni waxay ahayd caqabad dhul, caqabad deegaan, caqabad barakicin ayay aheeday. Waa ka ballannay, waa sida aan uga ballannay. Ilaahay wuxuu yidhi: "Oofuu bilahdi ina alaxda kaana mas'uulan." Ballanka sida aan uga ballannay annagu waa uga soo bixi doonnaa. Ayaga madaxdeen ka war sugaynaa. Deegaankii waa sidaan u joogna u joogi doonnaa. Wax caqabad xumaa iyo wax amni darro aan ka shaqayn doonnaa ma jirto. Waxaan diyaar u nahay cid kasta oo bannaanbax siyaasadeed rabta inay mataqaanaa sheeg ay ka qayb qaadato, annagu beryan ka nahay. Bannaanbax Al-Shabaab cid rabta inay bannaanbaxan iyo annaga caqabadahan ku darsato, annagu beryan ka nahay. Waxaan rabnaa in wax la kala saaro, aan wararta kacsan, aan dagaalkaa in la siyaasadayn, bannaanbaxa in la siyaasadayn. Caqabaddan ay ku ekeeday deegaanka dadka deggan iyo waxyaaba ay tabanayaan. Ma dhaafsanin, ma dhaafsanayn. Ma rabna inaan xiriirro kala samayno, ma rabna inaan meel kale gacan u taaganno, ma rabna inaan amni darro dadka iyo dalka u samayno. Ujeedka kaano annaga waxuu ahay in aan annaga tixgelin la'aan, sidaan horebuu sheegay, dadka deegaanadaas deggan waxaa waaye dadka dawladda dhisan u soo dhintay, u soo dhaawacmay, u soo halgamay, kuwa ka horreeyey la soo shaqeeyey, kuwa ka sii horreeye la soo shaqeeyey, kuwa ka sii horreeye la soo shaqeeyey. Waxaa waaye dad dhiiggooda bixi jiray, waa dad nabad jecel, waa dad dawladnimada raba. Ciddii nabaddu dhibe ayadaa khiyaar. Siyaasad ku goobi mayn, xoolo kale ku aanaan raadin mayn, siyaasad kula xiriiri mayn. Annaga ciddiina danayhe waxaa waaye mataqaanaa waa dawladdan dadkaan isku xidhan yihiin. Waxaa waaye ujeedka kaanaahu dawladda wixii aan ku ballannay sida aan ugu ballannay ahaadaan. Waxaan wakiil ka nahay oo aan afkooda ku hadlaynaa dadka deggan deegaanadaas caqabaddu ka taagneeday oo calaamadaha lagu qoray oo nashqadaha laga soo saaray oo warqaduhu u soo baxeen oo dadka danleydaa soo qaateen oo aan dadka dadkaan matala ka wada hadalnay oo ilaa heer madaxweyne farriintaasu gaartay oo dadka dadkaan matala ay u bandhigeen oo uu idaacadaha ka arkay. Ayadii ma dhaafsiisana annaga dantaannu. Waxaa waaye dadka bannaanbaxa siyaasadeed cillaansanaya oo ku rati kacsanaya oo xoolaha ku raadinaya dadkan dhiiggooda annagu lama qabno. Waxaa waaye bannaanbax haddaan dhiganayno ama aan cabasho muujinaynona, annagoo ayadoon siyaasadka ku dhex jirin ayaan cabashadana muujin doonnaa. Waxaan rabnaa dadka iga dambeeya iyo kuwa warkan waa lagaga dambay doonaa. Waxaan rabaa dadka iga dambeeya oo deegaanka degan oo cabashadaas qabay in ay ogaadaan dad dan leeyahay inaan dantooda ku jirin, dad aan deegaanka la deganayn inay ku ratikacsadaan. Dadku isku qabiil ha ahaado, meel kastoo kala jooga, Afrika iyo Aasiya la kala joogaa. Waxaa waaye dadku danta qof walba danay leedahay, qof walba danta ay leedahay ha ogaato. Danta annagu aan lahayn waxay aheeday oon cabasho ka ahayn deegaanka cagafta iyo naqshadaha iyo warqadaha la soo siiyey dadka ganacsadaha oo shaatiga dawladnimada ku dheelaya oo aamiirtii madaxweynaha iyo wixii uu soo dhiibay ku darsiga wada, duminta wada, dhulboobka wada, oo raba nin dabaq u dhisan yahay, rabaa ninka la yidhaha nin jiingado u dhisan tahay inuu isagu dhaxlo oo uu gurigiisa qaato, ilmihiisa bannaanka dhigo. Intaasaanu cabasho ka ahayn, intaasna waa ka ballannay. Ma beeni doonno mana ka bixi doonno ballankii aan ballannay oo ahay oofuu bilahdi ina alaxdi kaana mas'uulan. Sida ay noola ballameenaan uga war sugaynaa, waa u fadhinnaa, ka malaysan mayno xumaan. Dadkan horeba waa u sheegay, waxaan ku idhi tii horena waa ku jirta, tanna waa ku daraya. Dadka meeshaan degan, deegaankaan degan, Dayniile degan gaar ahaan.